أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في كراهية النوم قبل العشاء والسمر بعدها. Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati nawmi, hurdada karaahiyadeedii ku yimid, qabla alcishaa in la hurdo karaahiyadeedii ku yimid, waasamari wa karaahiyati samari, sheekada karaahiyadeedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, bacdahaa bacda salaati alcishaa, salaaddii cishaha ka bacdi in la sheekaysto karaahiyadii ku timidna waa u baab. Labadaas mas'alo ayaa sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Oo masalana waxaa weeye cishaha ka hor qofku inuu seexdo waa karaahiyo, maxaa yeelay waxaa laga baqi oo suurtagal ah in salaaddii cishaha wakhtigeedii uu dhaafo ayaa laga baqi hadduu seexdo intuusan cishihii tukanin. Waxaa kaloo karaahiye ah oo nabigeennu noo caddayn doonaa sala allahu calayhi wasalam salaadda cishaha ka bacdi in la sheekaysto. Sheekadaas marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa assamaru almadmuum, waa samarka madmuumka ah ee adduunyada iyo malaayacniga iyo waxyaalahaas ku saabsan ayaa la diidahay. Amaa mudaakaratu alcilmi wa mu'aanasatu dayfi wa naxwu dalika fahuwa jaa'isun bilaa karaahatin. Amaa mudaakarada cilmiga oo cilmigii in layskula ceshanayo, masaa'il la baxsinayo, qof martiyahoo markaa kuu yimid loo sheekaynayo, qalbigiisa la dejinayo, taasi karaahiye ma ah. Waxaa la diidayo waxaa weeye waa samarka madmuumka ah oo malaayacniga iyo waxyaalaha adduunyada lagu soo jeedayo. Waxaa laga baqayaa markaa qofkii salaatuleylkii iyo tahajudkii inuu ka hurdo ama salaaddii fajarka jamaacadeediiba uu soo haleeli waayo ayaa laga baqay hadduu hurdadaas hadduu ku daaho sheekadaas oo bacda salaati alcishaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Maniici Albagawi, hiqatun xaafid, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadahanaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi, hiqa saaxibu tadliisi. Qaala xadahanaa Cawfun, wa huwa Cawf bnu Abi Jamiilata Albasriyu, hiqatu, almacruuf bicawfi alacraabi. Qaala Axmedu: waxadahanaa Xamaadu. Axmedku waa Axmed ibnu Maniic shaykhu Tirmidi. Qaala Axmedu, Axmed oo shaykhu Tirmidi ah, wuxuu yidhi: waxadahanaa Cabaadna wuu noo sheegay, huwa Almuhallabi, Cabaad Almuhallabi. Marka waxadahanaa Cabaadun waxaan ku cadfaynaa xadahanaa Hushaym, halkaas ku cadaf. Oo Axmed ibnu Maniic xadiiskan wuxuu u leeyahay laba sheekh, midna waa Hushaym, sheekha labaadna waa Cabaad, sheekh saddexaadna uu soo socdaa. Qaala Axmedu: waxadahanaa Cabaadun huwa Almuhallabi, Cabaad Almuhallabi iyo waa Basri hiqa, rubamaa wahiba, reer Basra waa nin hiqa ah, rubamaa wahiba, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuu akhdaa galo. Wa Ismaaciil bnu Culayata Albasriyu athiqatu. Jamiican, dhammaan waxay xadiiska nooga sheegeen can Cawnin. Nuskhadayda saasay qortay Cawnin oo nuun ah, waana khada weeyo, Cawfin ayaa laga rabaa oo fa ah. Hoosna waa kaaga baraarujinaya sheekh. Can Cawnin kada fi nusakhi almadbuucati binuun, wadaahiru annahu tasxiif min alkaatib, oo qofkii qoraya khaladka sameeyey. Wasaxiixu Cawf bilfaa, wa huwa Cawf bna Abi Jamiilata Alacraabi asaabiq, wallahu aclam. Waa Cawfkii hadda aan soo marnay, Cawfkii hadda aan soo marnay. Wa maqsuudu Tirmidi, Tirmidi maqsuudka uu ka leeyahay bihada hadalkan, ana liaxmeda bni Maniicin thalaathata shuyuukhin: Hushaym wa Cabaad bnu Cabaad waismaaciil bnu Culaya. Saddexdaas sheekh uu xadiiska u leeyahay waa Axmed bnu Maniic. Farawaa Hushaymun hada alxadiisa can Cawfin bilafdi akhbaranaa.
Warawaahu Cabaadu Ismaaciil bnu Culayata can Cawfin bilafdi can. Intaas waa ulajeedada, yacni shuyuukhdii saddexda ahay ayaa midna wuxuu ku wariyey akhbaranaa, mid wuxuu ku warinaya can. Wainamaa nabaha Tirmidiyu calaa hada alfarqi, farqigaas Tirmidi saasuu kugu baraarujiyey, lianna Hushayman mudallisun, wa Hushaym hada huwa Hushaym bnu Bashiir mashhuur bitadliis. Qaala bnu Sacdin hiqatun xujatun, idaa qaala, hadduu yidhaha akhbaranaa, waa la xujaysanaya. Wacabaad bnu Cabaad Almuhallabi huwa bnu Xabiib ibnu Lmuhallab Abu Mucaawiyata Albasriyu hiqatun rubama wahima. Marka sidaasaa lagala jeeda oo waxaa weye Axmed ibnu Maniica saddex sheekh oo xadiis ku leeyahay, midna waa Hushaym ibnu Bashiir iyo Cabaad Almuhallabi iyo Ismaaciil ibnu Culaya. Jamiicanna waxaa u sheekha dhammaantoodba can Cawf asaabiq fi lisnaad. Marka majmac wuxuu noqonaya Cawfkaasuu noqon, Cawf ibn Abi Jamiil asaabiq fi lisnaad. Can Sayaar bni Salaamata, Sayaar bni Salaamata Alrayaaxi Albasriyu athiqatu, can Abi Barzata, can Abi Barzata. Abi Barzata ismuhu Nadratu ibnu Cubaydin Alaslami, waa saxaabi mashhuura, aslama qabla alfatxi wagazaa sabca ghasawaatin, toddoba duulaan ayuu galay. Uma nazla albasrata wagazaa Khuraasaana wamaata biha sanata 65 ayuu ku geeriyooday. Qaala Abi Barza wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabigan wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, yakrahu nawma qabla alcishaa, cishaha ka hor hurdada nabigeennu waa kaha jiray sala allahu calayhi wasalam, walxadiisa, sheekadana waa kahan jiray, bacdaha, bacda alcishaa, cisho ka bacdi in la sheekaystana nabigeennu waa kaha jiray sala allahu calayhi wasalam, lianna alxadiisa bacdaha qad yu'addii ila annawmi can alsubxi can waqtiha almukhtaari aw can qiyaami alleyl. Labadaasaa suurtagala. Haddii cishihii bacda alcishaa sheeke lagu daaho, laba arrimoodba way ka dhalan kartaa: salaaddii subxiga in laga hurdo ama salaatuleylkii inuu qofkuba uu ka hurdo ama subaxii wakhtigii fiicnaa uusan soo toosin. Marka samarkaas cilladaasuu nabigeennu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Haddana samarkii waxaaba sii badinayaba aaladan hadda casrigan hadda faaftay oo Facebookga iyo TikTokga iyo waxyaalihii la xidhiira ayaa dadkii iska dhex dabaalanayaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku gaaraba ilaa 6 saac, 7 saac uu ku gaaro. Rubama waxaa laga yaabaa tahajud iyo salaatuleylba xaalkeeda Ilaaha ka warqababa meesha ay ka baxday salaatuleyl, meesha ay ka baxday Ilaahaba xaalkeeda ogba. Maxaa yeelay qofkii Facebookii bacda alcishaa hadduu furo oo wakhtiga uusan iska xadidin oo ilaa 6 saac iyo 7 saac waxyaalaha iska dhex dabaalanayo, tahajud iyo asagu way kala fog yihiin. Tahajudkuna waxaa weeye waa sirulxayaa, waa nolosha dhan sirteedii wey. Waa wakhtiga la shaqaysto oo dadka ahlulaahiga ay shaqaystaan, wakhtiga dadka ahlulaahiga ay qaraabtaan oo sirta ay raadsadaan wakhtigaas waa. Marka wakhtigii sirta iyo futuuxaadka la raadsan jiray balaayuuba ku dhex dabaalanayaan, balaayuu ku dhex jiraa. Marka waxaa weeye qofka noocaas oo kale ah waxaa ku fududaatay oo qiimo weyn aan la lahayn marka Ilaahay uu leeyahay: haanat calayhi kelimatu man yadcuunii faastajiiba lah. Waxaa agtiisa yacni wax aad yar uga noqday oo ahamiyad uusan siinayn kelimada qaaliga ah oo Ilaahay xilligaa uu leeyahay man yadcuunii faastajiiba lah, agtiisa wax weyn kama ah. Qof Facebook ku daahayo, isaga soo jeedayo oo qiyaamkii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii oo dhan kaga mashquulay kelimadaasaan la weynayn, man yadcuunii faastajiiba lah. Marka Ilaahay uu leeyahay thuluthu leyl alakhiir, waryaa i baryaya, waryaa i baryayo, maslaxa adduunyo iyo mid aakhiraba yaa i weydiisanaya. Man yastakfirunii fa akfira lah, waryaa dembi dhaaf i warsanahay oo dembigiisaana. Marka kelimadaas qaaliga ah ayaa agtiisa ku yar. Hadday wax weyn iyo macno weyn uu ka aaminsanaan lahaa kelimadaas, kuma dhafreen waxyaalaha maalayacniga ah, wakhtigaasna ma beerdareeyeen, ma lumiyeen wakhtigaas qaaliga ah. Marka culimmadu sidaasay leeyihiinoo sababta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam bacda salaati alcishaa uu sheekada u diiday in la sheekaysto waa tahajudkaas iyo qiyaamuleylka ama salaaddii jamaacadoo subxa lagu haleelo ayaa kaa dayacmayso laga baqahay. Wa kaana Cumar bnu Alkhadaabi yadribu annaasa calaa dalik. Sayd Cumar dadka waa garaaci jiray, dadka salaatulcishaa sheekaysanaya, salaatulcishaa dadka sheekaysanaya dadka uu ku garaaci jiray, uu ku canaanan jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: asamaran awala leyli Wa nawman aakhirahu, oo habeenka awalkiina ma sheeke iyo malayacniya, aakhirkiisiina ma hurdo iyo quuraahu dhihi jiray. Saasoo wakhtigiinni ku dayacdeen. Waidaa taqarara, hadduu sugnaaday anna cilata nahyi dalik, faqad yufariqu faariqun bayna alayaali addiwaal waalqisaar. Qofaa laga yaabaa inuu markaas kala saaro habeenada dhaadheer iyo habeenada gaagaaban. Wayumkinu, waxaa suurtagala, an tuxmala alkaraahatu, karaahada in lagu xambaaro cala alidlaaq, ama habeenku ha dheeraado ama ha gaabnaado, karaahu mutlaq, xasman, dabargoyn, lilmaadda, maaddatu tadyiici alwaqti, maaddada tadyiic alwaqti oo dhan alla dabar jarahay oo la yidhahdo laa farqa bayna qisaari layaali wa diwaali layaali. Idaa shurica, maxaa yeelay wuxuu yidhi, lianna shaya, shayga, idaa shurica, haddii loo jideeyo, madinna, malayn oo shar iyo fidno laga baqayo haddii shayga loo jideeyo, faqad yastamiru, inuu daa'im noqdaa la arkaa, oo fa yasiiru, uu ahaado, ma'inatan ay xaqiiqa, oo waxaa laga baqaya salaatuleylka inuu ka hurdee, ama leylkii ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee, waxaa laga yaabaa shaygiiba hadduu sii socdo oo qofkii uu sii daa'imo inay xaqiiqaba noqotaba salaatuleylka inuu ka tago ayaa dhici kartaba. Kada fii Fatxi Ilbaari, Fatxi Ilbaari saasaa ku sugnaa. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yakrahu nawma qabla alcishaa, walxadiisa, sheekadana waa ka hajiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam, bacdaha, bacda salaati alcishaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisu marwiyun can Caaishata wacabdillaahi bni Mascuudin wa Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Barzata xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu aljamaacatu wa minhum Albukhaari wa Muslim. Jamaacada soo saarana Bukhaari Muslim ka mid ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa kariha akharu ahli lcilmi, ahlulcilmiga intooda badan waxay ka hadeen annowma qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in la hurdo ahlulcilmiga intooda badan way ka hadeen. Warakhasa fii dalika annowmi, hurdada oo salaadda cishaha ka hor la hurdayo, bacduhum, bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood ayaa rukhseeyey. Wa qaala Cabdullaahi bnu Lmubaarak wuxuu yidhi: akharu alaxaadiisi cala alkaraaha, axaadiis waxay u badantuu yidhi karaahiyo, oo in yacni qabla salaati alcishaa in la seexdo saasa axaadiista u badan tahay. Wa ilayhi dahaba akharu ahli lcilmi kamaa xaka Tirmidiyu, sida Tirmidigu noo sheego, ahlulcilmigu saasay u qabaan, intooda badan waa karaahiyo waaye in la sheekaysto, in la hurdo salaadda cishaha ka hor. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak: akharu alaxaadiisi cala alkaraaha, axaadiista inteeda ugu badan karaahiyay ahaatay, oo wakhtigaas salaadda cishaha ka hor in la seexdo inay karaahiyo tahay. Wa khasa bacduhum, culimmada qaarkood waxay ku khasiseen fi nnawmi, fii karaahiyati nnawmi, hurdada karaahiyadeeda waxay ku khasiseen qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha hurdada la kahanayo culimmada qaar waxay ku khasiseen. Warakhasa dheh, warakhasa way ruqseeyeen dheh, warakhasa way ruqseeyeen bacduhum, ahlulcilmiga qaarkood, fi nnawmi, hurdada ayay ruqseeyeen qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in layska hurdo ahlulcilmiga qaarkood way ruqseeyeen fii Ramadaana, fii shahri Ramadaanay ruqseeyeen, oo waxay yidhaaheen bisha Ramadaan laa ba'sa binnawmi qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in layska seexdo bisha Ramadaan waa ahlulcilmiga qaarkooda, laakiin akarkooda waxay leeyihiin laa farqa bayna Ramadaan wa gayrihi, Ramadaan iyo kayrkiisa farqi ma lehi. Akarkee ahlulcilmiga qaybaa yidhi Ramadaanka waa laga soo reebiyo, Ramadaanka cishaha ka hor in la seexdo karaahiye maahanay leeyihiin. Oo maxay ku cilaynayaan? Waxay ku cilaynayaan, waxay leeyihiin lianna annaasa yasharuuna fi alcibaada, dadku Ramadaanka inta badan cibaadada waa isaga soo jeedaan. Marka haddii naa'im uu jiro, haddii qof hurda uu jiro, dadaa baraarujinaya, dadkaa soo jeeda oo faraha badan ayaa baraarujinaya mar walbaba. Waa likahrati almutacabidiin waalmuuqidiina fii shahri Ramadaan, dadka toosinaya oo baraarujinaya iyo dadka soo jeedaa badanba. Marka inta baraarujinaysa soo jeedaa badan, ilaa hurdadu dadku inta badan Ramadaanka way dadaalaan. Marka culimmadaas saasay ku cileeyeen, laakiin akar ahlulcilmi waxay leeyihiin laa farqa bayna Ramadaana wa gayrihi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi ruksati fi samari bacda alcishaa. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi ruksati, ruksada dhexdeeda ku yimid, Fi samari la ruqseeyo, sheekada iyo haasaawada la ruqseeyo, bacda alcishaa, cishaha ka bacdi in la sheekaysto in la ruqseeyo, axaadiistii ku timid ayuu u baab yahay. Haddii axaadiistaas ruqsaynaysa samarka maxaa lagala jeedaa? Waa asamaru almamduux, wax fiican haddii laga sheekaysanayo, mudaakaratu alcilmi, masaalixu lmuslimiin, dad islaaxahoo dagaal iyo wax uu dhex maray oo la heshiisiinayo, waxyaalahaas hadday maaragtaa tahay sheekada bacd alcishaa waa la ruqseeyey. Axaadiis badana ku soo aroortay markaas, axaadiis badan ayaa markaa ku soo aroortay. Waa ka shaarixu ku leeyahay, waa xadiiska dambeu noo sharxi doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Maniic Albagawi ahiqat, qaala xadaثana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim adariir alkuufi hiqat takarara fi saxiixayn wagayrihima, can ilacmashi wa Sulaymaan bni Mihraan Alacmash alkuufi hiqat lmuqri lakinahu mudalis, can Ibraahim bni Yaziid annakhaci faqiihi ahli lkuufa ahiqa, can Calqamata Calqamata bnu Qays annakhaci alkuufi ahiqa, can Cumar bn Alkhadaab lam yasmac dheh, lam yasmac can Cumar bn Khadaab, waxba kama uusan maqlin Cumar bnu Khadaab. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: kaana rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu ahaa jiray yasmuru mid sheekaysta maca Abi Bakrin, Sayidunaa Abubakar micigiisuu la sheekaysan jiray, fi lamri ay fi sha'ni, sha'niga dhexdiisuu kala sheekaysan jiray, sha'nigaasoo min amri lmuslimiin, min sha'ni lmuslimiin, muslimiinta shu'uuntooda sha'niga ka mida uu kala sheekaysan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam Sayidina Abubakar. Walxaaluu la sheekaysan jiray ana aniguna macahumaa labadooda aan la jiro, oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Sayid Abubakar markaa waa la jiray, arrimaha masaalixulmuslimiin ay ka sheekaysan jireen, waana bacda alcishaa. Marka waa shaarixu ku leeyahay fiihi dilaala calaa cadami karaahati alsamari bacda alcishaa ida kaana lixaajatin diiniya caamatin wa khaasa. Haddii xaajo diineed laga sheekaysanayo, ama ha noqoto xaajo diineed oo khaasa ama masaalixulmuslimiin si guud xaajo khusaysaba ha noqotee, markaasi karaahiye ma aha. Oo xadiiskana tusinaya xadiiska Sayidinaa Cumar inuu markaas rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu markaa habeenkii bacda alcishaa uu la sheekaysan jiray Sayidinaa Abubakar, nabigeenu arrimaha muslimiinta kala sheekaysan jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas iyo wa Aws bni Xudayfata wa Cimraan ibni Xusaynin, oo saxaabadaasna waa laga wariyey xadiiskan iyo axaadiis la mido. Ama xadiisu Cabdillahi bni Camrin faakhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, walafduhu kaana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam yuxadithuna can bani Israa'iil xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto, laa yaquumu ilaa ilaa cudmi salaatin, salaad markaa agtiisa ku weyn nabigu maahane sala allahu calayhi wasalam uma istaagi jirin ilaa salaadaas maahane. Cudmin huwa salaad, idaafadu waa bayaaniyo, salaad cadiim oo weyn uunbuu u istaagi jiray. Inta kale sheekadaasuu nabigu nooga sheekayn jiray, taariikhdii reer Bani Israa'iil iyo axdaastii dhex dhacday. Wa ama xadiisu Aws bni Xudayfa wa xadiisu Cimraan bni Xusein falam aqif calayhima, kuwaas sanadkooda iyo dad soo saaray garan maayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Camrin wa Aws bni Xudayfata wacimraan ibni Xusein. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Cumara xadiisun xasanu, walacalahu yuriidu alxasan ligayrihi lianna fiihi inqidaac. Waxaa dhici karta xasan ligayrihi inuu ka wado, maxaa yeele xadiisku waa munqadic oo waa daciif, sida horeba aan soo sheegno. Calqama lam yasmac can Cumar bni Alkhadaab, waxba kama uusan maqlin. Qultu, waxaan leeyahi yuri shaarixu: hada alxadiisu munqadic, oo xadiiskan waa xadiis munqadica, liannahu laysa licalqamata samaacun min Cumara, wa akhrajahu Axmed wanasaa'iyu ayضa. Qaala alxaafidu fi lfatxi: rijaaluhu hiqaat, laakiin inqidaaca ku jira. Intahaa. Qaala fi nayl, wuxuu ku yidhi waa Shawkaani: wainamaa qasara, wuu gaabiyey Tirmidi bihi xadiiska can اtasxiix, wainamaa qasara bihi, waxaa ka gaabiyey xadiiska can اtasxiixi alinqidaacu aladii inqidaacaasoo fiihi xadiis ku sugan bayna Calqamata wa Cumara. Intahaa. Oo tasxiixa waxaa loogu diidan yahay inqidaacaasaa ku jira, oo waxaan wax ka maqlin Calqamatu ayaan Cumar waxba markaas ka dhegaysan. Marka Tirmidiguna markuu leeyahay xadiisu Cumara xadiisun xasanun walacalahu yuriidu alxasan ligayrihi, inta badanna idlaaqaadka sheekhu saasay u badan yihiin. Xasan keligiis hadduu idlaaqo waa inuu xadiiska ula jeedo xadiis xasan ligayrihi oo daciif ah inuu ula jeedo, maadaama inqidaac uu ku jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqi rawaa hada alxadiisa, Xadiiska assaabiq, xadiiska hadda aan soo marnay, waxaa kaloo wariyey Alxasan bnu Cubaydillaahi Alkuufi ahiqa can Ibraahim assaabiq. Marka Xasan hadduu wariyey xadiiskii Xasan bnu Cubaydillahi Ibraahim uu ka wariyey, waa mutaabican liAcmash, oo marka Acmashay ay mutaabacaynayaan. Can Ibraahim asaabiq fi lisnaad can Alqamata asaabiq fi lisnaad, oo asagu Xasan bnu Cabdillaahi saanuu ku yidhi oo Calqamo markuu marayo uu wuxuu yidhi can rajulin min Jucfiyin, saasuu uga bedelan yahay Acmashka riwaayadiisii, oo Calqamo sheekhiisi wuxuu ka dhigay can rajulin, nin uu ka wariyey, ninkaasoo min Jucfiyin, qabiilada heer Jucfi xaggooda ka ahaatay, ninkaasoo yuqaalu lahu Qaysun aw Ibnu Qaysin, nin Qays la yidhaah ama Ibnu Qays la yidhaah ayaa ka wariyey, Alkuufi assaduuq, waa nin heer Kuufa ah ninkaasu. Qaala Alxaafidu fi Tahdiibi Tahdiib: Qays bnu Marwan huwa ibnu Abi Qaysin Aljucfi Alkuufi, rawaa can Cumar, wuxuu ka wariyey xadiisa man araada an yaqra'a alqur'aana radban alxadiisa. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariyey Khaythama ibn Cabdiraxmaan wacalqamata bnu Qaysin wacumaarata bnu Cumayrin wa Qarthac addabiy. Dakarahu, waxaa sheegay Ibnu Xibaan fi Hiqaat. Intaha. Wa qaala fi Taqriib, wuxuu ku yidhi: Qays bnu Abi Qaysin Marwan Aljucfi Kuufi saduuq min adabaqati athaniya, waa kibaaru taabiciin, dabaqa thaniya, kibaaru taabiciin. Marka sidanuu isaguna ku keenay sanadkii Xasan ibnu Cubaydillaah mutaabican liAcmash. Wuxuu yidhi can Calqamata can rajulin, ninkaasoo min Jucfiyin, ninkaasoo yuqaalu lahu Qays aw amase Ibnu Qaysin. Can Cumara ayuu isaguna ka wariyey can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh hada alxadiisa asaabiqa, xadiiskan saabiqaahuu wariyey, fii qisatinuuna ku dhex wariyey xadiiska saabiqa, qisadaasoo tawiilat, qiso dheer uu hoos uu kaaga dhigayo. Qisada Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, hoosna uu kaaga dhigay shaarixu yahay. Rawaahu Axmedu fii musnadihi, fafiihi xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanii abi qaala xadaanaa Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmash can Ibraahim can Calqama qaala jaءa rajulu, nina ilaa Cumara u yimid, walxaal huwa Cumar bicarafata, Sayidinaa Cumar oo Carafa ku sugan aa nin u yimid. Waa qisada dheer u ishaarayo sheekhu. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: waxadaana Alacmashu can Khaythama can Qays bni Marwaan, waa Qayskii hadda sanadka noogu jiray, yuqaalu lahu Qaysun tiw, annahu ataa Cumara, Qayskaasaa Cumar u tegey. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Qays: ji'tu, waa imid, ya amiira almu'miniin, min Alkuufa ayaan ka imid, wa taraktu biha, Kuufa dhexdeena waxaan uga soo tegey rajulan, nin, ninkaasoo yumli akhrinaya almasaaxifa, masaaxifta Qur-aanka akhrinaya, can dahri qalbi, oo Qur-aankiiba meelba aan ka fiirinayo, korka ka dureerinaya ayaan Kuufa uga soo tegay, yidhi. Faqadiba, waa carooday Sayidinaa Cumar, waintafakha, isagii dhammaa waa buufmay Sayidinaa Cumar, caro darteed u buufmay, xataa kaada, ilaa uu ka sugo, yamlow, inuu buuxiyo maa bayna shucbatey alraxli, rarkii geeli uu saarnaa rarkiisii labadiisa dhinac inta u dhexaysa inuu buuxiyo jirkiisuu sugay, si u carooday Sayidina Cumar. Faqaala, markaasuu yidhi Sayidina Cumar: waman huwa wayxak, halaagaaga waa kuma ninkaa Qur-aanka korka ka dureerinayo ka akhrinaya? Qaala, wuxuu yidhi: Cabdullahi bnu Mascuud. Fama zaala, kama zuulin Sayid Cumar, yadfa'u, inuu damayo, wa yusaraa canhu, laga faydayo, alghadabu, lianna wuxuu arkay kafaa'a iyo ahal inuu leeyahay, ahal inuu yahay uu arkay xifdiga Qur-aanku korka uu ka dureerinayo. Wa yusaraa canhu, laga faydayo, alghadabu, caradii, xataa caada, ilaa Sayidina Cumar uu dib ugu laabtay ilaa xaalihi alatii kaana calayha. Waa degay marka hadii la yidhi waa Cabdullahi bn Mascuud. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: wayxak, wallahi maa aclamuhu, ma ogi Cabdullahi bn Mascuud, ma ogi, baqiya min annaasi, dadka, maa aclamuhu, shani u celi damiirka, maa aclamuhu, shaniga aniga ma ogi, baqiya, inuu ka haray, min annaasi axadun huwa axaqu bidalika minhu min Cabdillahi bn Mascuud, walla xaq waa u leeyahay yuu yidhi inuu can dahri lqalbi Qur-aanka uu ka akhriyo. Wasauxadiثuka can dalika, arrinkaasna waa kaaga sheekayn doonaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa yazaalu, wuxuu midaan ka zuulin, yasmuru, inuu ku sheekaysto, cinda Abi Bakrin alleylata kadalika fi lamri min amri lmuslimiin. Wa inahu samara cindahu, Abubakr agtiisu ku sheekaystay nabigeenu sala allahu alay wasalam daata leyla, walxaal ana aniguna macahu. Fakharaja rasuulu llah, wuu soo baxay sala allahu aleyh wasalam, wakharajna macahu maca rasuuli illah. Faidan rajulu, nina, qaa'imun, taagan, yusallii fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ku tukanaya. Faqaama rasuulullahi, waa istaagay sala allahu aleyh wasalam, yastamicu qiraa'atahu, asagoo qiradiisii dhegaysanaya. Falamaa kidnaa, markii aan signay, nacrifu, inaan garanno, ayaa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yaqra'a alqur'aana, Qur-aanka inuu aqriyo, radban xaaluu yahay isagoo qoyan, kamaa unsila, sidii hadda loo soo dejiyey, sidii loo soo dejiyey oo kale, Isagoo qur-aanka ku akhrinayo, qofkii doonaya inuu ku akhriyo, falyaqra'uhu, qur-aanka ku akhriyo, calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, wa huwa Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud. Alxadiis mar qisada uu sheekhu ishaarayey waa qisadaas dheer. Can rajuli min Jucfiyin yuqaalu lahu Qaysun aw ibnu Qaysin can Cumara can الnabiy sala allahu aleyh wasalam hada alxadiis asaabiqa fii qisatin ayuu ku wariyey, qisadaasoo dawiilatin ee dheer. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqa ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmigu waa iskhilaafeen, min asxaabi nabiyi xaalay ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam, wataabiciina xaalay ka mid yihiin, iyo waman duul, duulkaasoo bacdahum saxaabaday taabiciin ka dambeeya, fi samari ayay isku khilaafeen, fii sha'ni assamari, sheekada sha'nigeeda, bacda salaati alcishaa alaakhira, salaaddii cishihii dambeeyey ka bacdi in la sheekaysto ayay isku khilaafeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo ahlulcilmigii. Fakariha qowmun, qoom waa kahdeen, minhum qoomkaasoo minhum saxaabada iyo taabiciinta ka mid a, assamara sheekadii ayay kahdeen, bacda salaati alcishaa la sheekaysto ayay kahdeen. Warakhasa bacduhum, culimmada qaarkoodna waa ruqseeyeen. Goormahay markay ruqseynayaan? Idaa kaana asamaru fii macna alcilmi, waa mudaakaratu alcilmi, macno cilmigiisa hadduu ku sugan yahay sheekadu, oo cilmigaa lagu mudaakaronayo, cilmigaa laysla baxinahayo, cilmigaa lagu wada sheekaysanahay, masaa'ilaa laysla baarahay, mas'alo dhibaysaa laysla jilcinahay, arrimaha hadday tahay waxay yidhaaheen dhib ma lahan. Idaa kaana hadduu yahay samarku fii macna alcilmi wa fii maa shay dhexdiisa hadduu yahay samarku, shaygaasoo laabudda minhu laga maarmaan ay tahay shaygaa oo min alxawaa'iji dana ah, waxyaalo markaas daruuri ohoon laga maarmi karin, iyagana culimmadu waa ruqseeyeen. Wa akharu alxadiisna cala ruksati yuu ahaaday idaa kaana asamaru lixaajatin diiniya wa naxwi. Axaadiisuna sheekhu wuxuu yidhi saasayba u badanta sheekadu bacda alcishaa in la ruqseeyey hadday tahay wax muhima, mudaakaratu alcilmi, cilmiga lagu mudaakaroonayo, islaax bayna annaas haddii laga sheekaysanayo, mu'aanasatu dayf, qof martiyahoo markaa la wehlinayo qalbigiisa xoogaa la dejinayo, arrimahaas hadday tahay axaadiistu waxay u badan tahay in la ruqseeyey samar bacda alcishaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya can innabiyi, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, qaala rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa samara, sheeka uma sugnaanin, ilaa limusallin, qof dukanaya maahane, aw musaafirin, ama ruux musaafira ma ahane. Xadiiskaasna nabiga waa laga wariyey sala allahu calayh wasalam. Axaadiista inta badan sheekha axaadiis waxaad arkay saxiixa oo ruwiya ama xukiya siiqatu tamriid uu ku warinayo, mararka qaarna sida qaacidadaahu waafaqaahoo axaadiis daciifa ayuu wuxuu ku wariyaa sidii la rabay oo ruwiya iyo xukiya. Xadiiskana ka mid a, xadiiskana xadiis daciifa wey. Xadiiska daciifa marka ruwiya in la yidhaaho waaba sida qawaacidda markaa mustalaxa waafaqsan wey. Waqad xaqiiqa ruwiya can innabiy, nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa samara, sheeke ma ahaanin, ilaa limusallin, ruux dukanaya maahane, oo masal musaafirin, qof musaafira maahane. Qof markaa musaafiroo dee safarkii ku dhex jira, bacda alcisha safaruu ku dhex jira, dee qofkaas waa laga maarmaan inuu sheekaysanayo musaafiriintii iyo iswehlinayaan oo la socdo, iyo qofkii markaa qiyaamu leylkii iyo tahajudkii ku dhex jiray oo ahalkiisii mararka qaar la sheekaysanaya, labadaasba nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi samarka waa loo ogol yahay qofka musalliga iyo qofkii safarka ku dhex jira. Xadiiska marka qaala alxaafidu fi lfatxi wuxuu yidhi: ama xadiisu laa samara ila limusallin aw musaafir fahuwa cinda Axmeda bisanadin fiihi raawin majhuul, oo raawi majhuul aha xadiis ku jira, saasaa marka culimmadu u daciifiyeen xadiiskan. Wa qaala Shawkani fi Nayl wuxuu ku yidhi: waqad akhraja alimaamu Axmed watirmidiyu can ibni Mascuudin laa samara bacda asalaati, ay alcishaai alaakhira, ila liaxadi rajulayn, musallin aw musaafirin, musallin aw musaafirin. Warawaahu alxaafid Diyaaudiin almaqdisi fi laxkaam min xadiisi Caaisha marfuucan bilafdi laa samara ila lihalaaثatin, musallin aw musaafirin aw caruus, ama qof caruus oo gabadhii marka aroosadahayd u sheekaynaya. Intahaa. Wa fii majmaci zawaa'idi bacda dikri xadiisi ibni Mascuud rawaahu Axmed waabu Yacla waطabaraaniyu fi lkabiir walawsat, faama Axmed waabu Yacla faqaala can Khaythama can rajulin. Marka can rajulin taasaa xadiiska dhibaya, waa nin majhuula oon la garanayn, rajulkaasaa xadiiska wariyey can ibni Mascuud. Wa qaala Dabaraaniyu can Khaythama can Ziyaad bni Xudayrin wa rijaalu ljamiici hiqaatun.
Wa can Axmeda fii riwaayatin can Khaythama fii Cabdillahi biisqaadi rajuli, oo riwaayo kaleo Axmed rajulkaasoo majhuulkaah meesha uu ka ridayo. Marka axaadiis la dacniyey oo la duray weeye. Marka laa samara, nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sheeka uma sugnaaniyo haasaawo ilaa limusallin, ruuxii tukanayey, aw musaafirin, ama ruuxii musaafirka maaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwaqti alawali min alfadli. Haadaa midkani baabu maa ayoladii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ku yimid, waqtigaasoo alawali ee ugu horreeyey oo min alfadli ah, waqtulfadiilada in salaadaha dhan laga tukado, wixii axaadiis iyo ammaan iyo khayr iyo barakaad uu nabigeennu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kow salaadda wakhtigeeda haddii ay dhalataba in hore laga dukado. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Abu Camaar Alxuseyn bnu Xurayth Almarwazi ahiqa qaala xadaثana Alfadl bnu Muusa, waa sinaanigii, wa huwa marwasun hiqatun habtun, rubama agraba, rubama agraba bimacnaa rubama yarwi axaadiisa gharaa'iba, mararka qaar axaadiis gariib ah laga yaabaa sheekhu inuu wariyo. Can Cabdillahi bni Cumar Alcumari, madaniyun daciifun caabid, waa nin reer Madiinaah oo daciifa, hadda ka horna waa soo marnay ninkan Cumariga daciif waa. Can Alqaasim ibni Khannaamin, Qaasim ibni Khanaam almadani, saduuqun muldarib alxadiis, qaalahu alxaafidu fi taqriib. Oo axaadiistiisa ildiraabaa ku dhacayo, marba siyuu xadiiska uu u sheegaa, axaadiis muldarib wariyey. Walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiisu, Tirmidigoo dhanna Qaasim ibni Khanaam halkan xadiis ayuu ku leeyahay. Can camatihi lam yasmac dheh, eeddadiisna waxba kama maqlin, intaasoo cillo ah xadiiska ku jirta. Can Ilqaasim ibni Khannaamin muldarib alxadiisi lam yasmac can camatihi, eeddadiisuu ka qaaday, waxna kama maqlin. Can camati, eeddadiisuu xadiiska wariyey, Ummi Farwata, laysa laha fii jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Oo eeddadan Umu Farwa la yidhaha iyadana halkan xadiis ay kitaabka dhanba ku leedahay. Qaala alxaafidu fi taqriib: Umu Farwa Alansaariya waa saxaabiya, lahaa xadiisun fii fadli salaati awala alwaqti laga dukado. Waa halka xadiisu xaafidku uu ishaaray, kan waa midka uu leeyahay hal xadiisay leedahay. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha hiya bintu Abi Quxaafa wa ukhtu Abi Bakrin Sidiiq waa la yidhaha. Intaha. Wa qaala Almundiriyu fi talkhiisi sunan: Umu Farwa haadihi hiya ukhtu Abi Bakr Sidiiq liabiihi, waman qaala fiiha Umu Farwa Alansaariya faqad wahima, uu yidhi, waa khalday yidhi, khaladuu ku dhacayo, oo waaba Sayidina Abubakar walaashiis weeyaa la sheegay. Can camati Ummi Farwa laysa laha fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Wa kaanat, eeddadaas Umu Farwa waxay ahayd miman duulay ka mid ahayd, duulkaasoo baayaca annabiya, nabiga la mubaayacooday sala allahu calayhi wasalam cala alislaam. Gabdhihii hore oo nabigeenna la mubaayacoodo, diinta islaamka ula mubaayacooday ayay Umu Farwa ku jirta. Qaalad, waxay tidhi gabadhaas Umu Farwa: su'ila annabiyu, nabigeenna la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali afdalu, acmaasha keebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asalaatu liawali waqtihaa a ugu fadli badan, salaada ugu fadli badan liawali waqtihaana laga dukado waqtigeeda. Oo marka laamtaasi waa bimacnaa fii unbaa lagala jeedaa. Asalaatu liawali ay fii awali waqtihaa, waqtiga ugu horeeya, waqtigaas awalka dhexdiisa laga dukado, kaasaa ugu fadli badan camal la samaynayo. Salaad walba in waqtigeeda ugu horeeyo in laga tukado ayaa ugu fadli badan. Walxadiisu daciifun bihada dariiq, oo dariiqadan haddii xadiisku daciifu ku yaho, walaa yakhfaa dacfuhu, dacfigiisuna haddee ma qarsoonayo. Waxaa ku sugan Cabdullahi bni Cumar Alcumari, waa madani daciifa. Qaasim ibni Khanaamna waa inqidaaca ku jira meeshaas oo lam yasmac can camatihi, marka waa daciif bihada dariiq, laakiin lahu shawaahid saxiixa min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud wahayrih. Laakiin salaadda in awalulwaqti laga dukado imise axaadiisoo saxiixa ku soo aroortay. Marka xadiisku saxiixu noqonaa bishawaahidihi, laakinahu daciif bihada dariiq, dariiqadan laakiin wuxuu ku yahay daciif. Qaalat, waxay tidhi Umu Farwa: su'ila annabiyu, nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa la su'aalay, ayu lacmaali afdal? Qaala: alsalaatu liawali waqtiha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Axmed bnu Maniic albagawi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Yacquub bnu lwaliid almadani, kadabahu Axmedu wagayruhu, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila xadiiثaani, laba xadiis bisuu ku leeyahay, Axmed iyo keyrkiisna waa beenaalay dheheenba, beenaale way yidhaaheen. Xadaثna Yacquub bnu lwaliid almadani, kadabahu Axmedu wagayruhu, Axmed iyo keyrkiisaba waa beenaalay yidhaaheen, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa xadiiثaani, laba xadiis bis ayuu kitaabku ku leeyahay. Ibnu Xibbaanna si kale uba cabiraaba sheekhan markuu ka taariikhaynayo ama ka tarjamaynayo, wuxuu leeyahay: laa yaxilu kitaabatu xadiisihi, Xadiiskiisa in la qoro xalaal ma ahan Yacquub ibnu Alwaliid Almadani ilaa calaa sabiili tacajub. Qof waxaa qori kara u leeyahay la yaabaya un la yaabaya xaaladdiisa, qofkaas unbaa qori kara xadiiskiisa. Marka waa nin xaalkiisa uusan wanaagsanayn. Qaala xadaثna Yacquub bnu lwaliid Almadani kadabahu Axmedu wagayruhu walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila xadiisaani. Can Cabdillaahi bni Cumar madaniyun daciifun caabidun kama sabaqa, wakii haddaan soo marnay madanigii daciifka. Can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar Almadani ahiqatu can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi sayidunaa Cumar, qaala Cabdullahi bni Cumar dheh, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka alle sala allahu sala mubaarak caleyh wuxuu yidhi alwaqtu waqtiga waqtigaasoo alawal ugu horeeya, waqtigaas awalkoo min asalaati salaada xaggeeda ka ahaaday, ridwaanullah ilaahay ridihiisii waay. Waqtulfadiilaha awalka haddaad heleesho ilaahay ridihiisaad heli, ridaha ilaahay ayaad heli. Walwaqtu waqtiga waqtigaasoo alaakhiru ugu dambeeyo aakhirulwaqti haddaad ka dukatana cafwullaahi waa ilaahay cafwigiisaad heli. Marka haddii laysmuqaabaleeyo ridaha ilaahay iyo cafiga ilaahay, dee ridaha weyn wa ridwaanun min allaahi akbar, ridaha ilaahay wax ka qaalisan ma jiraan. Marka cafwiga waxaa looga cabiray waa ishaaratun ilaa taqsiirihi. Haddii la yidhi qofka waa la cafiyey, gaboodfalaa ku jira, waxoogaa taqsiiraa ku jira. Walwaqtu waqtigaasoo alaakhiru ugu dambeeyana cafwullaahi waa. Limaada cubira can cafwillaahi ilaa litaqsiirihi? Waxaa cafwi ilaahi looga cabiray xoogaa taqsiiruu sameeyey waay. Marka waa la cafiyey waqtiga aakhirka hadduu salaadda ka dukado waa cafwullaahi ayuu helayaa. Wuxuu yidhi marka shaarixu waalcafwu yakuunu can ilmuqasiriin, waxaa la cafiyey waa dad gaabiye wey. Faafaada wuxuu faa'iideyey ana tacjiila salaati awala waqtiha afdalu, awalulwaqti ayaa fadli badan. Qaalahu lmunaawi. Wa qaala albayhaqiyu wuxuu yidhi qaala shaaficiyu walaa yu'haru lagama dooranullahi inamaa yucrafu xadiis biyacquub bni alwaliid waqad kadabahu waxaana beeniyey oo beenaale ku tilmaamay Axmed Ibnu Xanbal iyo wasaa'ir alxufaad. Qaala waqad ruwiya hada alxadiisu biasaaniida ayaa lagu wariyey, asaaniid kulluhaa daciifatun, asaaniidda kulligeed oo daciif. Xadiis sheegaya alwaqt alawal min asalaati ridwaan ullah walwaqt alaakhirna cafwullah, saa u kala qaybinaya, kulligeed axaadiis daciifa ku soo. Wa inamaa yurwaa can abi Jacfar Moxamed bni Caliyin min qowlihi, waxaaba la yidhi mawquufuu ku yahay Abi Jacfar Moxamed bn Caliy Albaaqir uu mawquuf ku yahay. Intaha. Qaala alxaafidu Zaylici fii nasbi raaya wuxuu ku yidhi bacda dikri kalaami albayhaqiy hada, hadalkan Bayhaqi markuu sheegay kabacdi, wa ankara Ibnu lqadaan wuxuu ku inkiray fii kitaabihi calaa abi Moxamed Cabdilxaq waa likownihi acalla alxadiisa, xadiisku wuxuu ku cileeyey bilcumariy, ninkan daciifka ah cumariga bisuu ku cileeyey. Wasakata wuxuuna ka aamusay can Yacquub, oo Yacquuba ka daranba, cumariga daciifba ha noqdo laakiin Yacquubkan ku jiraa ka daran, kanaa la rabi inuu xadiis ku cileeyo, Yacquubka inuu ku cileeyaa la rabi. Marka Yacquubkii uu ka aamusay. Qaala wuxuu yidhi wayacquubu huwa cilatu, Yacquub baaba cillo ahba. Fa ina Axmeda qaala fiihi wuxuu ku yidhi sha'nigiisa kaana min alkadaabiin alkibaar, beenaalayaasha waaweyn uu ka mid ahaa yidhi. Wa kaana yadacu alxadiisa, xadiiskana waa iska alifa jiray, waa iska dejin jiray, jeebkiisa xadiis ka dejin jiray. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi kaana yakdibu, waa been sheegi jiray. Walxadiisu aladii rawaahuna mawduucun wayuu yidhi, waa xadiis la degsaday wey. Wabnu Cadi inamaa acallahu bihi biyacquub, Ibnu Cadi xadiiska wuxuu ku cileeyey Yacquub. Wa fii baabihi dakara, baabka Yacquub uu uga tarjamaynayo baabkaasuuna ku sheegaba. Intahaa maa fii nasbi alraaya. Qultu waxaan leeyahay yidhi waalcajabu min atirmidiyi aydan, waxaa kaloo lala yaaban yahay Tirmidi, fainahu sakata can Yacquub walam yucila alxadiisa bihi biyacquub. Tirmidina waxaa lagala yaaban yahay Yacquubkaas kuma uusan cilayn oo ma dhihin Yacquubkaa lagu cilaynayo, waana ninka ugu daran oo xadiis ku jira, ninka ugu daran oo xadiis ku jira. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam alwaqtu alawalu min asalaati ridwaan ullahi walwaqtu alaakhiru cafwu llah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Caliyin wabni Cumara wacaaisha wabni Mascuudin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadaثna Qutaybat bnu Saciid ibn Jamil Baqlani hiqat alxuja qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin Almisriy ahiqatu can Saciid bni Cabdillaahi Aljuhani, Saciid bn Cabdillaahi Aljuhani, juhanigaas waa xijaazi maqbuul, xijaazi maqbuul. Can Moxamed bni Cumar bni Caliy bni Abi Taalib saduuq, wa riwaayatuhu can jaddihi mursalatun. Awowgiis hadduu wax ka wariyaa la yidhi waa mursal, leanna awowgiis waxba kama maqline, Awogiis waxba kama maqlin. Hadda aabbihiisuu ka warinaya. Can abiihi, aabbihiisu wax ka wariyey, oo aabbihiis waxaa lagala jeedaa Cumar bni Caliyin ibni Abi Taalib Alhaashimi athiqatu. Can Caliy bni Abi Taalibin, can Caliy bni Abi Taalib ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu, Sayid Cali wuxuu ku yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam: yaa Caliyu, halaathun laa tu'aakhirha, saddex ha gadaal marin Caliyo, saddex weligaa dib ha u dhigin. Alsalaatu idaa aanad, hadday soo dhowaato salaad, haddiiba wakhtigeedii la gaaray soo dhowaato, u degdeg, awalulwaqti ka duug, ha dib dhigin. Waljanaasatu idaa xadarat, janaase hadday soo xaadirtana ha dib dhigin salaadda janaasada, la meydkiiyo ku hor yaalla ha dib dhiginoo mar kalean ku dukan iyo ha dhihin. Waalayimu, gashaantidii, gabadhii gashaantida ahayo oo aad u weynaatay oo guurba gaartay, gabadhii guur gaartay oo gashaantidii iyadana ha dib dhigin. Idaa wajadat, saasuu ii dabdiya aniga, wajadat ya wajadta idinkan ii dabdiya kuwaasaaba roon markaas. Idaa wajadta anta way marka adigu haddaad u hesho, idaa wajadta haddaad u hesho laha gabadha gashaantida kuf'an, rajulan kuf'an, nin kufaba haddaad u heshoba ha dib dhigin iyadana. Waa khawfan min alfitna, fitna looga baqi, laa siyama fii hada alcasri, wakhtigaanba maaragtaahay kumaba sii jiree. Saddexdaas sida Caliyow ha dib dhigin uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi. Salaad haddiiba wakhtigeedii soo dhowaado, janaase haddii la keeno ha dib dhigin, gabadha hadday gashaantiba noqoto guurba ay gaarto oo nin kufaba marka aad u heli karto iyadana ha dib dhigin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Ummi Farwata, xadiiskii Ummu Farwa oo kii horeu dib noogu celiyey sheekha, xadiiskii hore oo Ummu Farwa ayuu markaa dib ugu laabtay, can camatihi Ummi Farwa kii ahaa oo baabka awelkiisa ahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Ummi Farwa laa yurwaa, lagama wariyo, ilaa min xadiisi Cabdillahi bni Cumar Alcumari, Cumarigaas bisaa laga wariya dariiqiis. Walaysa huwa cumariguna bilqawiyi cinda ahli lxadiisi ma ahan, oo ahluxadiiska agtooda ninkaasina xoog kuma laha. Waa ninkii hiqaha aan dhehaynay daciif caabid, madani daciif caabid. Walaysa huwa cumarigaasina bilqawiyi ma aha cinda ahli alxadiis. Waldarabuu, dadka ruwaaddana waa isku khilaafeen fii hada alxadiis. Ruwaadda xadiiskan wariyey, xadiiska Umu Farwana, waa isku khilaafeenoo anwaac badan iyo ay ku wariyeen. Oo hadda ildiraabka sheekhu sheegayna hadda waaba xaqiiqo. Xadiiskan waxaa weeye inta ildiraab ku timid waa in xisaabtaba ka badan wey. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid can Ummi Farwata biduuni waasitatin, iyadoo wax kale aan lagu darin. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid can bacdi ummahaatihi, Ummi Farwo beddelkeedii can bacdi ummahaatihi, hooyooyinkiisii qaaruu ka wariyey. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid can ahli beytihi, wuxuu ka wariyey Qaasim bnu Khanaam dad ahlu beytkiisa ah. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid can cammaatihi oo la jamciyo, eedayaalkiisa. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid can bacdi ahlihi, ahalkiisa qaar uu ka wariyey. Kullu haaulaa'i can Ummi Farwa, intaasoo dhan haddana waxay ka qaadayaan Umu Farwa. Walxadiisu daciifun bikulli xaalin lijahli alwaasidati bayna Alqaasim wa Ummi Farwa. Haddii xaalad walbaba xadiisku daciifu noqonaya, maxaa yeele waasidada u dhexeeya Qaasim ibni Khanaam iyo Umu Farwa waa loo dhexeeyaa, lamana garanaya la yidhi waxa u dhexeeya labadoodana la garan maayo. Marka xadiiskaasu wuxuu ku yahay daciif oo mar walbaba uu ku noqon. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Umu Farwata laa yurwaa, xadiiskaas lama wariyo, ila min xadiisi Cabdillahi bni Cumar Alcumari, walaysa huwa cumariguna bilqawiyi cinda ahli alxadiis, waldarabuu fi hada alxadiisi. Xadiiskanna waa isku khilaafeenoo marba shakli gooni ah ayay ka cabireen. Marka xadiisku saas wuxuu u noqon xadiis daciifa ayuu u noqon. Marka xadiiskaas Umu Farwa uu ka hadlay, laakiin kan kama uusan hadlin. Xadiiska yaa Caliyu halaathun laa tu'aakhirha: asalaatu idaa aanat, waljanaasatu idaa xadarat, walayim idaa wajadta lahaa kuf'an. Xadiiskaas marka kama uusan hadlin. Nusqooyinka qaar iyagoo laga yaabaa inay sheegaan, nusqadan hadda kuma jirto. Idinku ma idin sheegay hadalkiisa? Ya wax xuguma ma sheegin soomaa nusqooyinkaas, waxba ma usan raacsan. Ya xadiisun qariibun xasanun yimid ma Hariib bisuu idin yidhi ya hariibun xasan waa nusqo, hariib keligeedna waa nusqo gooniya, soo ma? Nusqadii adinka hariib bis waa ya hariib keligeed iyo hariibun xasan, laba nusqaan haynaa hadda, soo ma? Iyo nusqadeedoo ka tagtayba waxba aan raacsiin, wax xuguma aan raacsiin. Oo marka xadiiska Cali horta waa xadiis daciifa xugum ahaan, waa lijahaalati Saciid bni Cabdillaahi Aljuhani, oo ninkaas dee waxaa laga jaahilaya juhanigii aan la garanaynba xaalkiisu wuxuu yahay la garan maayo. Lam yarwi canhu hayru ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi keligiisa waxaa la yidhi ninkaas wax ka wariyey. Qaala Abu Xaatimin fahuwa majhuulun. Abu Xaatim Uraazi ninkaas wuxuu yidhaahaa waa majhuul. Marka nusqooyinka qoraya xadiisun gariibun xasanun, nuskhadaasa ugu qariibsan oo la yaab leh, xadiisun xasanun gariib. Maxaa yeele mustalaxa oo Imaamu Tirmidi wuxuu ahaa jiray xasanka hadduu qariib raacsiiyo waa xasanun lidaatihi ay noqon jirta. Marka waxay leeyihiin culimmadu lam tarid fi nusakhi alkhadiyati, nusqooyinkii gacan qoraalka ahaa xasanun gariibun oo israacsan nusqooyinkii makhduudada ahay lagama helin. Walaa dakaraha alxaafid almiziyu fi tuxfati, Tuxfat alashraaf oo marjic u ah kutubta lixdana laguma sheegin lafdiga xasanun gariibun. Marka waxaa ugu fiican nuskhada ama ka aamustay ama nuskhada tiri xadiisun gariibun keligiis biduuni lafdi xasan, leannu xadiis gariib hadduu sheekhu idlaaqo bimacnaa daciif waa. Gariib keligii horena u soo marnay isilaaxaadka, gariib hadduu yidhaah waa bimacnaa daciif oo xukunka xadiisku markaa waafaqsan yahay. Laakiin waxaa qariiba nuskhada dhehaysa xasanun gariibun israacsiinaysa, taas waa nusqo qariiba wey. Xaafidulmisina ma sheegin, nusqooyinkii makhduudada ahayo asalkiina lagama helin. Waxayna khilaafsan tahay sanadka xadiiska iyo xukunka xadiiskayna nuskhadaas khilaafsan tahay in la israacsiiyo xasanun gariibun. Marka nusqooyinka waxaa roon ama ka aamusay ama haddii xukun la raacsiinayo yidhi xadiisku gariibun bis lagu sino, lannu xadiisku xadiis daciif. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Umi Farwata laa yurwaa ila min xadiisi Cabdillahi bni Cumar Alcumari, walaysa huwa bilqawiyi cinda ahli alxadiis. Waldarabuu fi hada alxadiisi. Nusqooyinka qaar meeshaas waxbay raacsiyaan haddana, oo waxay raacsiyaan marka cumarigan laga hadlayo wa huwa saduuqun. Adinkoo idin raacsiiyo soo maha? Wa huwa saduuqun, oo marka walaysa huwa bilqawiyi cinda ahli alxadiisi oo wuxuu idinkugu xijiyey wahuwa saduuq miya mise saduuqa horeysa horeysa miya? Wa huwa saduuq, wa huwa saduuq. Marka sheekha nuskhadaas maxaa lagala jeedaa huwa saduuq? Huwa saduuq waxaa lagala jeedaa bimacnaa laa yutahamu fi lxadiisi, laguma tuhmaysto xadiis inuu ka been sheego, bal huwa rajul saalix caabid wa inamaa ducifa lisuu'i xifdihi. Wa dhinacaas waaye dhinaca yani dacfigu uga imanayo, horena waa u soo mari jiray. Ninkan cumariga dhibku wuxuu uga yimid waa nin hiqa ahoo saalixa, laa yutahamu fi lkadib, laguma tuhmaysto. Marka sheekhu markuu nushadaa ku leeyahay wa huwa saduuqun ay laa yutahamu fi lxadiisi, xadiiska inuu ka been sheego laguma tuhmaysto cumariga, bal huwa rajulun saalixun caabidun wa inamaa ducifa lisuu'i xifdihi. Halkaasaa dhibku uga yimid haddii la daciifinayo cumariga, dhibku su'ulxifdi wa. Marka nuskhadaas way fiican tahay macna ahaan, iyaduna nuskhadaasaa ku daraysa way fiican tahay in lagu daro wa huwa saduuq. Waldarabuu fi hada alxadiisi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Baqlani athiqatu lxujatu qala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari Alkuufi hiqat xaafid can Abi Yacfuur. Yacfuurkan hadda asqarkiyaa lagala jeeda, kii yaraayo. Abi Yacfuurku waa labo, alakbar iyo asqar, sida kutubteennii horeba aanu ku soo qaadan jirnay. Huwa Cabdiraxmaan bnu Cubayd bni Nistaas ibn Abi Safiyata Thaclabi Alcaamiri Alkuufi, wayuqaalu lahu Abu Yacfuur alasqar, Abu Yacfuur asagiir, intaba waa la yidhahdo. Walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Xadiiskan misuu ku leeyahy, waana nin imaamaho jaliilaho hiqaaho, halkan xadiisuu jaamica ku leeyahy. Can ilwaliid bni alcayzaari, can ilwaliid ibn alcayzaar Alcabdi Alkuufi athiqat, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila alaaatu axaadiis. Isaguna saddex xadiis bisuu kitaabka uu ku leeyahy, waa dad kitaabka aad ugu yar. Can Abi Camrin Ashaybaani, Abi Camrin Ashaybaani Alkuufi lahu idraak, oo cahdigii nabiga waa soo gaaray sala allahu alayh wasalam.
Rawaa can Caliy bni Mascuud wahaqahu ibnu Maciin, maata sanata 95 waqiila sanata 60, wa huwa ibnu 120 sana, mucamar u ahaa, 120 sana u gaaray Cayzaar. Waxaan leeyahay Abi Camrin Ashaybaani. Ana rajula nin ayaa qaala ninkaasi libni Mascuud wuxuu ku yidhi: ayulcamali afdalu? Camalkeebaa ugu fadli badan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: sa'altu canhu can hada su'aali rasuul Allahi yaan su'aalay, su-aashan adiga aad weydiinayso rasuulkeennaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alsalaatu calaa mawaaqiitiha ugu fadli badan, afdalu alcamali alsalaatu calaa mawaaqiitiha, salaada wakhtiyaalkeeda lagu dukado, wakhtiga ugu horeeyo, wakhtigeeda ugu horreeya lagu dukado ayaa cibaado ugu fadli badan. Qultu markaasaan ku idhi: wamaa maxaybaa daa, wamaa maxaybaa daa ay ladii kii uu yahay bacda daalika, wa kaas ka sii dambeeya, maxaa ku xiga yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: wabiru lwaalideyn ayaa ku xiga, salaadoo wakhtiga fadiilaha lagu ilaaliyo, birulwaalideyn ayaa ku xiga. Qultu waxaa idhi: wamaada, maxaa ku sii xiga? Qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: aljihaadu fii sabiili illah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wahada xadiisun xasanu saxiix wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waqad xaqiiqa rawa almascuudiyu, Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Cutbata Almascuudi Alkuufi athiqe, waqad rawaa wuxuu wariyey almascuudiyu, huwa Cabduraxmaan dheh, Cabdiraxmaan bni Cabdillaah ibni Cutba Almascuudi Alkuufi asaduuq, washaybaani isaguna waa wariyey, waa Sulaymaankii kutubtii hore noogu soo laalaaba jiray, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Alkuufi athiqatu, iyo wagayru waaxid, keligiis maaha, hayru waaxid waxay wariyeen can ilwaliid bni Alcayzaari ay ka wariyeen. Yay mutaabacaynayaan? Mutaabiciina liabi Yacfuur alasqar, Abi Yacfuurkii ay isku sheekh yihiin aan soo marnay ay mutaabacaynayaan culimadan, ilaa kiyaa ka wari, isagaa ka warinaya Waliid ibnu Alcayzaari. Culimmadaasoo dhan haada alxadiisa xadiiskanay wariyeen, oo wuxuu rabaa sanadkii hore inuu ku xoojiyo mutaabacadan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Qutaybat bnu Saciid bn Albaqlani athiqatu alxuja, qala xadathana Leyth bnu Sacdin alfaqiihu almisri athiqatu, can Khalid bni Yaziid almisri athiqatu, can Saciid bni Abi Hilaalin almisri asaduuq, can Isxaaq bni Cumar, waa majhuulun tafarada bihi Tirmidiyu, waa ninaan la garanayn Isxaaqan, Isxaaq ibni Cumar. Qaala fi lmiisaan: tarakahu Addaara Qudniyu, Addaara Qudni waaba ka tego, matruuk wuu yidhi, intahaa. Wahuwa min rijaali Tirmidiy, wahuwa min rijaali Tirmidiyi. Shaarix markuu leeyahay tafarada bihi Tirmidiyu, waabayaba cid kale oo sheekhan wax ka warisay Tirmidi maahane maba jirtaba, kitaab kale lagama helayo, kitaabkan bisuu ku soo arooray. Can Saciid bni Abi Hilaalin can Isxaaqa ibni Cumar majhuulun tafarada bihi Tirmidiyu, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, oo kitaabka dhanna halkan xadiis uu ku leeyahay. Can Caaishuu ka warinaya, lam yudrik Caaisha dheh, maba soo gaarin Caaisha, Caaishu hadda marka meesha inqidaac iyadan meesha uga jira. Can Caaishata qaalat waxay tihi ummunaa Caaisha: maa sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ma uusan tukanin salaatan liwaqtihaa, waqtigeeda kuma dukan, waqtigaasoo alaakhiri ugu dambeeyey, salaad uu aakhirka ka dukaday aakhirulwaqti ma dhicin, maratayni laba goor ma dhicin inuu aakhirulwaqti nabigu ka dukaday, xataa qabadahu Allah, cumrigiisii oo dhanba, cumrigiisii oo dhan salaad uu daahiyey oo aakhirulwaqti laba goor uu ka dukaday maba jirinba nabigeena sala allahu alay wasalam. Maa sallaa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, salaatan liwaqtihaa, waqtigeeda kuma dukan, fii waqtihaa, waqtigaasoo alaakhiri dambeeyey, maratayni kuma dukan, laba goor cumrigiisoo dhan, xataa qabadahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka qibdooday rasuulkeenna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Oo marka hadalkaas waxay ku adkaynaya ummunaa Caaisha nabigeenna sala allahu alayh wasalam xayaatadiisa dhan inuu ku dhammaystay asalaat fii awali alwaqti, cumrigiisa oo dhan ba nabigeena sala allahu alay wasalam ku dhammaystay asalaatu fii awali alwaqti, uu ku dukan jiray mar walbaba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun gariib, xadiiskani waa xadiis gariib, walaysa isnaaduhu bilmutasilin, waama sida uu yidhi isnaadkiisu mutasil maahane, inqidaac wataa aan sheegayna, inqidaac ayaa ku jira. Nusqadeeda hadda saanay qortay, fiiri nusqooyinku meeshaasna waa isku khilaafaan xukumka xadiiska Tirmidi uu xukumay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibun. Nusqooyinka qaar waxay leeyihiin xasanun gariibun, laakiin waa laga fiican yahay nuskhadaas. Waxaa fiican hada xadiisun gariib in la yidhahdo, liannahu xadiisun gariibun. Haddii xasanun gariibun la israacsiiyo, wuxuu noqonaya xasanun lidaatihidii oo xoogga badnaayba, xasankii xoogga lahaayuu noqonaya. Xadiiskuna waa xadiis daciifa. Qaala Abu Ciisa, marka weliba way ka hadlaan culimmadu, waxay leeyihiin nusqooyinka qoraya Xasanun gariibun israacsiinaya lam yadkurha alxaafid almiziyu fi tuxfati. Nusqooyinka sideedaba haddii xaafidulmizi aan laga helin, waa nusqooyin aan jirin, nusqooyin aan jirin. Nusqadaas marka israacsiinaysa hada xadiisun xasanun gariibun lam yadkurha alxaafid almiziyu fi tuxfati alashraaf. Waana hariib markaad fiiriso sanadka xadiiskana waxaa waafaqsan nusqooyinkan hada xadiisun gariibun bis kusinaya, kuwaasaan qaadanayna. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun gariibun walaysa isnaaduhu bimuttasilin. Xadiiska isnaadkiisuna xadiis ma xiriiro, ma xiriiro. Qowluhu walaysa isnaaduhu bimuttasil yahbut waxaa ka sugnaanaya min qowli Tirmidiy hada ana Isxaaq bna Cumar laysa lahu samaac min Caaisha. Oo hadalka waxaa laga fahmay samaac inuusan lahayn, Caaisha waxba kama maqlin Isxaaq. Qaala alxaafidu fi tahdiibi tahdiib fi tarjamati Isxaaq bni Cumar: rawaa lahu Tirmidiyu xadiisan waaxidan. Soo ma aragtid? Hal xadiisuu ku leeyahay kitaabka dhanba, hal xadiis uu ku leeyahay fii mawaaqiiti salaad, waa meesha haddaan marayno. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi gariibin uu yidhi. Soo ma aragtid? Hadda xaafidka naftiisa xasanun gariibun ma soo naqlin. Hadalka xaafidka uu Tirmidi markuu soo naqlinayo xasanun gariibun xaafidku ma soo naqlin, wuxuu soo naqliyey wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi gariibun walaysa isnaaduhu bimuttasilin. Marka taasaad ka fahmi nusqooyinkaas inay fiican yihiin. Nuskhada oo xasanun gariibun israacsiinaysa xaafid ulmizi ma sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi gariibun walaysa isnaaduhu bimuttasilin, intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yihi: qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: walwaqtu waqtiga, waqtigaasoo alawalu ugu horeeya, waqtigaas awalka ahoo min asalaati salaada xaggeeda ka ahaaday, afdalu, kaasaa fadli badan oo yidhi, oo xaqna u ah in la ricaayeeyo oo lagu dadaalo. Wa mima iladii kii waxaa tusinayuu yidhi Imaamu Shaafici yadullu, wa mima iladii kii waxaa ka mid yidhi Imaamu Shaafici yadullu tusinaya calaa fadli awali lwaqti calaa aakhirihi uu ka fadli badan yahay aakhiri lwaqti, waqtiga awalkiisu inuu aakhirka ka fadli badan yahay waxaa tusinaya waxaa ka mid a ikhtiyaaru nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna doorashadiisii oo awalulwaqti uu doortay, salaadihiisa dhan awalwaqti ku dukan jiray. Wa Abi Bakrin, wakhtiyaaru Abi Bakrin, oo Sayidina Abubakar doorashadiisiyaa ka mid a, isaguna awalulwaqti cumrigiisa dhan Sayidina Abubakar ku dukan jiray. Wa Cumar, Cumar doorashadiisiyaa ka mid a, isaguna awalulwaqti uu salaadihiisa dhan ku dukan jiray. Falam yakuunuu, nabigeenna sala allahu alay wasalam, Abubakar iyo Cumar ma ahaan jirin yakhtaaruuna inay dooranayaan ma ahanuu yidhi Imaamu Shaafici ilaa maa huwa afdalu. Nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada waaweyn wax fadli badan unbay dooranayaan uu yidhi Imaamu Shaafici. Walam yakuunuu mana ahaynuu yidhi nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar yadacuuna kuwa ka tegaya ma aysan ahayn alfadla, fadlika way ku dadaali jireen, kama tegi jireen meeshii fadli ku jiro. Wa kaanuu waxay ahaan jireen nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar yusalluuna fii awali lwaqti, cumrigooda dhanba awalulwaqtigaasay ku dhammaysteen ilaalin jireen salaadaha markay tukanayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaanaa bidalika Abulwaliid Almakiyu can ishaaficiyi. Waa sheekhii fiqhiga shaaficiyada uu ka qaatay. Waatan markii mustalaxaadka sheekha aan soo maraynay waxaanu nidhi fiqhiga Imaamu Shaafici wuxuu ka bartay Tirmidi uu ka wariyey Waliid Almaki, wa kaana mufti Maka, muftigii Makana waa ahaan jiray, waa shaafici weyn uu ahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala: xadaanaa bidalika, xaggee u celinayna? Ay biqowli Shaaficiyi, inuu Imaamu Shaafici hadalkaas yidhi, hadalka ah walwaqtu alawalu min asalaati afdal, wmima yadulu cala fadli awali alwaqti cala aakhiri ikhtiyaaru nabiy sala allahu alay wasalam Abubakr wacumar, falam yakunuu yakhtaaruuna ila ma huwa afdal walam yakunuu yadacuuna alfadla wa kanuu yusalluuna fi awali alwaqti. Waxaa ii sheegay Abulwaliid Almaki ah can Shaafici iga sheegay, Abulwaliid Almaki ii sheegay. Abulwaliid Almaki waa hadda ka horran waan soo marray, waa Muusa ibnu Ljaaruud Almaki, wa kaana yufti bimakkata cala madhab ashaaficiy. Oo hadda markii madhabta shaaficiyada casrigaas markii wax la iftoonayo sheekhaasaa cumdo u ahaan jira, cumdo madhabka Shaafici. Wallahu subxaana wa tacala.